Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sababta maxaa ku waxaan la doonaa guushii raaxada lahayd ee Man City ilaa ay guushii Catalanka Barcelona. Caawa dabaaldega cusba Erling Haaland, rikoorka haatan Marcus Rashford, Yamal waa la tuura faleembadii isla caawa guulnaa. Waxaan la soo doonaa xitaa Arsenal weli fantastic waaye. Goolkii Rice isbuucan wuxuu ahaa hadiyad gaara. Waxaan la soo doonaa xitaa maxaa haatan laga filaa xataa Arnold hadda dhahayaba haddaa Liverpool goolka dhextaa ugu dabaaldegayay. Saaxiibadiisa saara leegta ilaa seerta. Waxaan soo daawanayna haatan kulankii Barcelona iyo Elche ilaa ay kula City iyo nadiga Bournemouth. City ayaa maanta adkaatay 3 gool iyo gool. Bournemouth waaye booska labaad ay ku jiraan. Caawa waxaa booska labaad xijisatay oo iskeentay oo caawa la leeyahay waxaa soo gal naruuro iyo reereen iyo farxad City, laakiin City yaa badisay, City yaa adkaatay. Ka dhex fiiri Erling Haaland, meel kale ka raadinin. Haddeeba City badiso ee dhada caawa waa adkaanay ama maanta waa adkaanay, waxaa dhahdaa City waxaa u badiyey Erling Haaland. Waxaa leeyahay haatan Haaland ayaa weli sii riixayo, sii jiidayo naadi Man City. Haddii laakiin hal la waayo, City waxay aadaysaa naadi la waayo. Hal xitaa maanta wuxuu ku tuurtay labaley gool, waxaa ka caawiyey Cherki. Waa ninkii Liverpool mar damceen inay soo qaataan, haddana ka doorbideen Florian Wirtz. Caawa labaley gool. Hal ayaa haatan wuxuu yahay jiidaha saxda leeyahay haatan Premier League. Still waxa leeyahay haatan ma jira layaaba nin mudan ama ka muuqdo horyaalkan inuu nool yahay weli caddeynayo shakhsi ahaan. City waa ka jiiftaa, laakiin anigu waxaan ahay mid taagan. Haddiiba City wuxuu leeyahaba ka jiifto, anigu markasta waxaan ahay kan taagan ee gool siinayo. Waxaa sii marayaa 10 kulan, wuxuu sii marayaa 13 gool iyo hal caawin. Stillna caawa wuxuu keenay booska labaad ee Premier League kartiradiisa. No Chelsea, no Liverpool, no Manchester, no Spurs. Wuxuu ku leeyahay anaa nool, anaa weli riixayo naadi Man City. Hal ayaa haatan ciyaaray 10 kulan, 13 gool sii marayaa iyo hal caawin. Xitaa Mad Haaland wuxuu sameeyey dabaaldeg caadi ahayn oo cusubba. Waxaa laga dhigaaba robot, micnaha waxaa isaga dhigaaba robot kaleba. Waxaa leeyahay haatan Haaland wuxuu keenaba dabaaldeg laga leeyahay haatan logo ku xiranba, logos gelinaaba intaa ujeesanaysaa computer camal intaa lagu aadayaa. Waxaa leedahay Haaland maanta muxuu ahaaba. Hal ayaa haatan City siiyey 13 gool, 13 gool uu siiyey keligiis Erling Haaland Citykan. Haddaba Nunes, Nico, Foden, Cherki, Reijnders ayaa wada siiyeen min gool. Xitaa haddii loo haatan hala isku dardara xidigaha goolasha siiyeen, wuxuu weli yahay mid ku laba jibaarmo asaga goolasha siiyey. Haaland ayaa ah haatan shakhsiga jiidayo City. Maanta waxay qabtay Bournemouth, saddexay ka casheen, laba waxaa ka caawiyey Cherki, hal waxaa ku tuurtay xitaa Nico. Laakiin waxaa leeyahay haatan City ma sii ahaan doonaa oo kala sii jiido naadiga Man City Erling Haaland oo tu Pep dhahayay waxaan u baahnaa furdaamiyaal. Laakiin waxaa leeyahay haatan saxiixa ku dhacay Pep Guardiola oo ah Cherki. Isbuucan muxuu dhahayay? Waa mid kamida xirfadyaawiga aan ark aniga u soo leeliyo macalin ahaan. Waa inay doonatay Liverpool, haddana ka qaadatay naadiga kubadda cagta ee Man City. Guushii weerar caawa Catalanka Barcelona iyo Marcus Rashford. Barca badisay, Rash la mid waaye. Rash ayaa haatan ah mid ku level fiican. Maanta caawa Barca saddex ku adkaadeen. Xitaa maanta ayaa xitaa caawa Barca waxaa gool soo siiyeenba saddexda af horetaba. Waxaa gool siiyey Lamine Yamal, waxaa gool siiyey Ferran Torres, waxaa gool siiyey Marcus Rashford. Waxaa leeyahay haatan Barca ayaa caawa goolal ka wada hesha dhammaan shabaqa soo gaaray xidiga ciyaaraya afka horeeto. Haddii ahaan lahaayeen Yamal oo dhahaba faleembad waa tuuray, waxaa had soo jeesanaaba kubadda cagta. Waxaan xoogga saaraya oo keliya banooniga, meel kale xoogga ma saarayay. Xitaa waxaa u diray faleembadeedii. Waatii laa yarkaan teenager waaye, weli waa lagu laban yahay intuu ka dhacooyaa. Caawa wuxuu leeyahaba saa shalayaa tuuray, waxaan dhahaa faleemba ma rabi, luuqa iiga baxaa dhahay inaa xoog saara rabaa kubadda cagta. Maantana goolnaa waxaa labeeyey Ferran Torres, waxaa saddex Rashford. Waxaa leeyahay haatan Rash wuxuu yahay mid ku raaxaysanayo nolosha raaxada leeyahay haatan kubadda cagta. Rashford oo dhahay wiigan waa dhaliyey ama waa caawiyey, kakalaa dhaliyey ama waa caawiyey, waxaa leeyahay ma soo marinba. Waxaa leeyahay haatan Rashkii ugu fiicnaa u dhex arkooya kubadda cagta kaliya Barca maahan. Xulkaa looga wacay, gooluu soo dhaliyey, gooluu soo caawiyey.
Baarkuu yimaaday, still gool dhalinu wadaa, caawinu wadaa. Waxaa leedahay Rashford damiin waaye, Rashford baa soo qaadatay, meelay aadey weysay. Rash wuxuu kuleeyahay aniga ilaa haatan waxaan haba midka saxda ee jidayo naadiga Barca. Barca badisay, Rashford ama gool ama caawinu leeyahay haba. Haye, Yamal caaba xitaa loo wada kacay laajli wax kale ma ahaynba la soo gelayaba. Lamine Yamal waxaa la ogaa inuu wixii ka dambeeyay caawa la soo gelinayaba bilaa falen ba ahaa. Jamaahiirda Barcelona xitaa xidigaa keta aawe Stegen iyo Joan Garcia iyo Pedri iyo micnaha waxay fahansiin haatan inuu yidhaahday Yamal dhahay ugu dambeyn waxaa noqday mid u soo jeedsaday kubadda cagta. Faleenbe iyo heblow iyo heblaaye iyo wuxuu leeyaaba shaqa ma kuleeyahay. Isla caawana gool fantastic ahaa aa lagu tuuraba. Maxaa ku taqaanaya Yamaal hadduu ku dhawo gool dhalinaya, waa gool laba la seexiyey, hal la seexiyey, kadib la qoraba afaari Messi. Maantay waxaa u bilaa leeyahay Yamaal baagaroo cusub, baalkii hore iyo warqadihii hore Yamaal wuu soo laababa. Caawa waxay ku adkaadeen saddex gool ay ku adkaadeen iyo gool ku adkaadeen. Ras ayaa weli aa leeyahay haatan mid riixayo naadiga Barca. Dhinac kaleeto Arnold ayaa haatan usii digaya Liverpool haddaa isbuucan lagu soo bilaabo kulanka Champions League gool ah ka dhaliyo ma ku dabaaldegayo. Maxay waxay tahay Liverpool meeshii lagu bartay. Yarkan ha ka baxo Liverpool, ha aada Madrid. Muxuu dhahay? Waa meeshii ugu weyneyd aan niyeysto, meeshii ugu weyn aan niyeysto waxay ahayd ilaa aada Madrid. Haatan wuxuu leeyaaba haddaa isbuucan Liverpool gool ka dhaliyo hubaasi waxaa balan qaadan ku dabaaldeginba. Miyuu og yahay? Ma farikiigu dhalin doonaa? Ma wuxuu dhalin doonaa kubad oo iska soo caawiyo zii laga sii mu dhalin doonaa? Still wuxuu leeyahay ani ha isbuucan haddaa gool ku dhashan adiga ee Liverpool ma ku dabaaldegi doono. Maxay waxay tahay meesha kasoo koray. Dhinac kaleeto Arsenal koox intii meel la dhigay laga wada imaado waayo. Ifahan, koox intii meel la dhigay laga wada imaado waayo. Waraagka markuu bilaabanayay FC Baraki waaye, waxaa waaye ilaa iyo meel ma gaarayaan, heblo waaye. Galabtay waa la wada siixay Arsenal. Falaqayntii isbuucan Arsenal waa la wada siixay. In isbuucan uu yidhaahdo waxay ku qaadaysaa 70, waxay ku qaadaysaa 80, waxay ku qaadaysaa 90, wax kale maahan. Arsenal oo xitaa dhaawacyo ku jiraan, Arsenal oo kubad abuuri ugu ficnaa dhaawac uu ka yahay, welina sii adkaanayaan. Michael oo isbuucan dhahay waynu qaadi karnaa Premier League, still waxaa leeyahay haatan Arsenal ku form waay. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxaa la yaaba Arsenal inay koobkan leedahay. Wuxuu Ilaah qor gooni waaye, laakiin cadaankan iyo gaaladan markii micnaha lagu soo sooteenayo, waxa micnaha lagu dhahayo waxaas waa lasoo dhigdhigeeyey, waxaas waa lasoo sadaaliyey. Tan waaye waxay ku leeyihiinba xitaa Arsenal hadday la kulato guuldarooyin weli waxay tahay midda qaadi karto EPL-ka. Waa Arsenalsha aan laga adkaanin. Iska dhaaf in Arsenal gool laga dhaliye, xitaa u baahan shab in xitaa bool lagu socdo. Waxaa leeyahay Arsenal xitaa horyaal u socdo hadday xitaa kulan ay dhumiso ama xitaa dhowr kulan ay dhumiso, waxay ahaanaysaa naadi qaad EPL-kan. Si kastay kuleeyihiinba, si kastay kuleeyihiinba, ama ha kuufto ama ha la celiyo ama waxay leeyihiinba ha la geliyo bareejo ama shabaqooda hagar, waxay kuleeyihiinba waynu saxiixnay Gunners waay. Maxaa yeelay waxay kuleeyihiinba haatan Arsenal in gool laga dhaliyo waxa ugu dambeysay 27-dii bishii sagaalaad ee bishii horeeto. Still waxaa leeyahay hal bilay soo cabdireen, tii kalaa bilaabatay, weli waxay sii wadaan gool la-aantooda. Waxayba kuleeyihiinba bishii hore oo dhammaanin ayaa Arsenal gool laga dhaliyey, bishii dhalatay Arsenal way waday, bishii dhammaysatay, tii kalaa bilaabatay, Arsenal weli shabaqa gaaraysay, ayaduna gool lagama dhalinin. Seasonkan Arsenal mid waa jiiday, Arsenal mid waa jiiday, ama ja Arsenal waa jiidaysaa ama waxay jiidaysaa EPL-ka. Horta kii EPL-ka xaggaa dhigaba waxaaba laba Arsenal xitaa haddii gool xataa laga badiyo xitaa Arsenal waa qaadaysaa. Liverpool lagu sheegoyaa, Chelsea lagu sheegoyaa, City caawa waa soo adkaadeen, labaaday yimaadeen, laakiin Arsenal intii loo shuureeyey meel loo fariistay. War hadda waxaa ku leeyahay hal qof oo falaqeeya ah, falaxaa falaqeeya. War xitaa raggeena soo dadkeena Soomaalida, xitaa gabdhihii wiilasha talaantay waxay ku leeyihiinba Arsenal saa u malaynayne waa dhaaftay. Arsenal sida loo malaynayay waa dhaaftay. Ugu dambeyn Michael waxay leeyihiinba Arsenal waa dhisay, waa adkeeyey, waa meel kastuu ka habeeyey. Xitaa in haatan yidha Arsenal oo dhaawac ku jirto Dhaawacana galayaan asii adkaanaysaa. Arsenal waxay soo martay Odegaardaa maqan, Arsenal luga ka maqan. Bukayo dhaawacma, Arsenal luga ka maqan. Haatanna waxaaba lagula yaaba in la arko kubad abuurihii Arsenal ugu fiicnaa, Odegaard. Jakatoor waa dhaaf, meel lagaa siinaayo, meel lagaaga dhiidhiibaayo, saddexaa lagugu fiiraa, lagu tuura, dhaawac ha leeyahay. Isi Arsenal waxaa leeyahay waa si adkaanaysaa. Ugu dambeyn waa se lagu dhalinayay Rice weli fantastica. Still wuxuu leeyaaba, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa gool ugu deequ leeyahay eedaday oo geeriyootay. Still wuxuu leeyahay eedaday waxay dhibtuu leeyahay ka hor ciyaarta Fulham. Wuxuu leeyahay aad ba wuxuu leeyahay ugu jeclaa inay micnaha sii nolaato, balse wuxuu leeyahay waxay ahayd mid naga baxday aynu weynay. Waxuu leeyahay micnaha waxay ahayd kulankii Fulham iyo Arsenal ka hor ahayd markay dhimatay eedadiis. Wuxuu leeyahay waxaan haad u malaynayaa inay u safartay safarkii aawe, safarkii kor iska leeyihiin. Still wuxuu leeyahay haata wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid ayd u hadiyey goolkaba. Xidiga ayaa sii raacinaya xitaa wuxuu leeyahay waxaad leeyahay xitaa eedaday mid wuxuu leeyahay u safar leeyahay marka xitaa ay ka ciyaarayo meelaha kala duwan, markaa ka ciyaarayo garoon ka baxsan garoonkan, wuxuu leeyahay waxaad leeyahay mid soo raacjitay, wuxuu leeyahay hooyaday. Still wuxuu leeyahay mid aan ogaa wixii aniga ii haysay. Wuxuu leeyahay wax u hadiyey goolka isla eedaday. Eedu wuxuu leeyahay haatan mid ku weyn riyo micnaa u leeyahay in aniga i daawato markastuu leeyahaba. Waxay ahayd mid u safartuu leeyahay meelo fagfag sidii keliya wuxuu leeyahay aniga ii dhiirigeliso, aniga ii daawato. Waxay ahayd hooyadii mid raaci jirtay ayada, laakiin wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay hooyadii waxay tahay mid hoos fiirinayso la-adli. Wuxuu leeyahay inay weysay eedaday. Insha Allah saaxiibayaal, inta fiisa insha Allah kusoo gabinayaa waana saaxiib insha Allah.